War degdeg ah: Madaxweyne Farmaajo Xawlmalaayiin oo mowqif adag ka qaatay qorshe halis ah oo Itoobiya ugu gacan gelin lahayd Xasan Sheekh Maxamuud degmada Doolow ee gobolka Gedo. Tallaabo weyn ayuu qaaday Madaxweyne Farmaajo oo halis ah ayuu ka hortegay. Haddaba maxay ahayd qorshaha halista ee Itoobiya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen ee ka dhanka ahaa degmada Doolow ee gobolka Gedo? Qaabkee ayay Itoobiya doonaysay inay ugu wareejiso Xasan Sheekh Maxamuud degmada Doolow? Shacabka degmada Doolow ee gobolka Gedo oo soo dhoweeyay mowqifka adag ee Madaxweyne Farmaajo uu ku hor istaagay wareejinta gobolka Gedo guud ahaan. Ciidankii ugu badnaa oo kuwa halista ah ayuu Axmed Madoobe durbo u soo dirayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaq culus ayaa durbo ka bilaabday magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee xogta halkaasi laga soo warinayo dhaqdhaqaaq caawa halkaa ka socda ayaa halkaa kusoo gudbi doonaa. Muuqaalka like siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa xog biyo kama dhibcaan ah oo markaasi hadda gacanta aan ku dhignay isla markaana aan idinla wadaagi doono. Aan ku bilaawno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xawlmalaayiin ayaa mowqif adag waxa uu ka qaatay islamarkaana kaga hortegay qorshe halis ahaa oo ka dhan ahaa shacabka reer Gedo oo u badan dadka Madaxweyne Farmaajo uu ka dhashay iyo guud ahaan dadka Mareexaanka ee gobolka Gedo degan. Waana arrin ay dad Soomaaliyeed ee si weyn markaasi aayahooda la doonayay in loo kala qaybiyo islamarkaana loo gacangeliyo koox magafayaal ah oo dhulka ka macaasha. Waa Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa dhammaanaya. Madaxweyne Farmaajo ayaana si adag u diiday, mowqif adagna ka qaatay, islamarkaana hor istaagay qorshaha Itoobiya ee damacsaneed ee ku aadanaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wareejiso degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa la sheegayaa ama la sheegayba inay qorsheynayso la wareegidda degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo muddo dheer uu ku jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Degmada Doolow ayaa ah meel istiraatiiji ah, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamo Itoobiyaan iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Arrintan ayaana sii kordhisay xiisadda ka taagan gobolka Gedo, iyadoona weli aan la ogeyn sida ay Itoobiya ugu falcelin doonto haddii ciidamada dowladda ay isku dayaan inay si toos ah ula wareegaan maamulka degmadaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda ay si buuxda u soo afjarayso loolanka siyaasadeed ee ka jira Gedo, gaar ahaan haddii ay ku guuleysato inay gacanta ku dhigto Doolow oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Gedo. Laakiin dhinaca kale, xog culus oo soo baxday ayaa sheegaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad ugu hormid qorshaha la sheegay in Itoobiya ugu baxayso gobolka Gedo, taasoo abuurtay muran cusub oo siyaasadeed. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in Farmaajo uu diidan yahay qaabka Itoobiya ugu baxaysa Gedo iyo saameynta ay ku yeelan karto awoodda qaybsiga gobolka. Arrintan ayaa muujisay xaalad, iyadoona laga cabsi qabo in khilaafka uu sii xoogeysan karo haddii aan xal siyaasadeed oo degdeg aan la gaarin. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegayaa inuu khadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, asigoona uu sheegay inay suuragal ahayn in Itoobiyaanka ay ka baxaan gobolka Gedo isla markaana ay ku wareejiyaan ciidanka Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo guud ahaan dowladda federaalka, taasoo wiiqi karta awoodda Madaxweyne Farmaajo ee gobolka Gedo uu ku leeyahay, maadaama gobolkaas uu ka mid yahay gobolka uu ka soo jeedo Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa la tilmaamay haddiiba ciidanka Itoobiyaanka ay ka baxayaan gobolkaas ay ku wareejin karaan oo keliya ciidanka taabacsan dadka deegaanka iyo hogaamiyaha markaasi Jubbaland Axmed Madoobe ciidamadiisa inay si toos ah markaasi u qabsadaan degmadaasi, maadaama haddaba ay joogaan ciidanka Itoobiyana qayb ka mid ah degmada ay joogaan ay ku sugan yihiin, guud ahaan gobolkana ay markaa ay ku hareereysan yihiin. Itoobiyaanka waxaa la sheegayaa hadda inay ka fiirsanayaan u dhaqaaqidda qorshaha Madaxweyne Xasan Maxamuud ah inay si tartiiba ay kaga baxaan gobolka Gedo, isla markaana ciidan tiro badan Madaxweyne Xasan Maxamuud maalmaha soo socda uu geen doono gobolkaas si markaasi gacanta ugu dhigo. Hase yeeshee qorshahaasi Itoobiyaanka haddii ay sameeyaan waa kala dhimasho Itoobiya iyo Madaxweyne Farmaajo. Rajo dambena Farmaajo markaasi kama lahaan doono gobolkaasi Gedo iyo Itoobiyaanka, maadaama ay sii kala dhimanayaan. Haddii arrinkan ay dhacdana waa tallaabo kale oo dadka reer Gedo ay markaasi ay wajihi doonaan Xasan, dhibaato culusna ay kala kulmi doonaan. Laakiin dhinaca kale, shacabka gobolka Gedo, siyaasiyiinta, guddoomiyaha gobolka iyo guud ahaan mas'uuliyiinta ayaa si weyn u soo dhaweeyey mowqifka adag ee Madaxweyne Farmaajo, asigoo sheegay inaan marnaba la aqbali doonin tallaabadaasi iyo dowladda markaa Itoobiya ku doonayso inay kaga baxdo gobolka Gedo, islamarkaana ay u gacangelinayso nidaamka waqtigiisii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo saaray Farmaajo ayaa wararku ay sheegayaan inuu ku tilmaamay in aan marnaba markaasi loo dhowaan karin gobolka, amnigiisana hadda uu sugan yahay, loona baahan yahay in ciidanka Axmed Madoobe taabacsan ee gobolka ku sugan iyo ciidamada dadka deegaanka ay iskaashadaan, ammaankan ay xaqiijiyaan. Haddii ay dhacdo in Itoobiyaanka ay ka baxaanna ee ciidamadaas ay ku wareejin karaan, laakiin aan laga aqbalin qorshe kasta oo halis ku ah dadka reer Gedo oo markaas ah dadka uu ka soo jeedo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa arrin si weyn looga digayo maalmihii ugu dambeeyey. Tani waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu soo afjaro loolanka siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo, maadaama gobolka uu muhiim u yahay siyaasadda Soomaaliya. Marar badan dowladda iyo Jubbaland markay isqabtaan, inta badan Axmed Madoobe ayaa ku adkaada loolanka gobolka Gedo iyo guud ahaan degmooyinka hoos yimaada, halka dowladdana lagu jibiyo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu soo adkaaday dhanka Lafta Gareen, islamarkaana ciidan aad u tiro badan oo dabaabaad culus ku hubeysan uu ku weeraray kuna qabsaday magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, hadda wuxuu doonayaa si la mid ah siduu Koonfur Galbeed u qabsaday inuu marka hore ka bilaabo degmooyinka markaas uu isleeyahay waa qabsan kartaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiyaanka ay si fudud ugu wareejin karaan. Halista Itoobiya haddii ay markaasi dhagreen Lafta Gareen oo aysan u dagaalamin, hadda waxaa mar kale ay qorsheynayaan inay ka baxaan gobolka Gedo si tartiib ah, islamarkaana ay ku wareejiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin durbaba qorshahaasi waxaa fahmay oo ka hormid Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoona dhinaca kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe lasoo warinayo in ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwa markaasi halista ah, Birjeex iyo guutooyin kale oo markaasi si weyn Raaskambooni dagaalkii ka dhacay ugu guuleystay ayaa loo soo dirayaa, iyagoona markaasi ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka gobolka ayna ka hortegi doonaan halis kasta oo dhanka Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga imaan karta. Axmed Madoobe oo ah nin fahansan qorshaha dagaalka ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa durbubi bilaabay inuu magacaabis bilaabo, islamarkaana xilka qaadis ku sameeyo xubno kasta oo u arko in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiyaanka ay garab dhinacooda ay jiraan, islamarkaana ay ka suurowdo in xitaa uu markaa ciidamadu ku amro inay tallaabo ka qaadaan askartaasi. Xogtan oo ah mid biyo kama dhibcaan ah oo aan goor dhow helnay ayaa sidoo kale xaqiijinaysa in maalmaha soo socda Madaxweyne Farmaajo laga yaabo inuu u dhaqaaqo dhanka gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland, halkaas uu kulmo kula yeelan doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana arrintan markaasi ay abuuri kartaa xiisad siyaasadeed iyo gacan ka hadal kale oo dhex maray Axmed Madoobe ciidankiisa oo sidoo kale garab ka helaya ciidamada deegaanka iyo kuwa markaasi Madaxweyne Farmaajo beeshiisa ah iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo markaa garab ka helaya kuwa Itoobiyaanka ah. Laakiin taasi ma dhici karto ayay dad badan qabaan, maadaama isku mid aysan ahayn Doolow iyo sidoo kale Buurhakaba iyo deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed aan la isbarbar dhigi karin. Isku soo waduub, xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan, waxaana guud ahaan hadda gobolka ka bilowday xiisad siyaasadeed oo xoogan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda durbub halkaas laga dareemayo. Muuqaalka like sina share gareeya. Haddii aad ku cusub tahay saaxiib, subscribe noo dhaha. Aad baad u mahadsantihiin. Beeler gaarsiiya saaxiib, waa xog bay kama dhibcaan ah. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: maxay kula tahay xaaladda gobolka Gedo iyo mowqifka Madaxweyne Farmaajo? Maxal baa mise waa xiisad hor leh? Fikirkaaga ku qor faallooyinka, hana iloobin inaad like, share iyo subscribe inoo saarto page-keena. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Oo madaxda dowladaha xubnaha kaa kulligood ay ku jiraan ay soo fareen inaan idinka hambaliyayo arrinta aad samayseen. Waxa gaadhayay ee dhibaato ee maanta Shabaabka ku dhacdayna ay tahay mid qof kasta oo Soomaali maanta uu ku farxayo, aana rajaynaya ciidankoo dhanna idinku dayan doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd khadkaan idinku jiray dagaalka maalintii. Saraakiisha waxyaalaha qaarkood ka wada hadli doonaa. Qorshaha dagaalka hadda xeeradaan see u dhisan tahay waan aragnaa. Waxaa loo socdaa waa qarax la soo geliyo cabsiina oo aan Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye. Wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas, kii miidoo isaga god buu kaga dhacay. Harboolana waxay u ogolaatay inuu xerada riddeeda ku qarxo, laakiin miidoo godkii markii godkan ku gubnay oo lagu qarxiyey. Kanna wiil baa ku shahiiday oo intuu meeshaa kaga hortegey isagoo qori sabana ku dhuftay. Waa rucbi iyo cabsiis. Maanta qoriga gaariga saddexdaa god ka soo horeyso intee leg buu damage ku geysan karaa, kusoo gaari karaa haddaa adigu sugnaato? Waxaa wiilasha soo hadlaya ka mid aha kuwa leh: "Adeer, annagu waxbadoo maanan ridin, wayna soo gaari laaday." Waxba ha tamaniin, qof walba meeshii xilligeeday ku leedahay, laakiin marka laguu baahdo unbaad dhufayskaaga kusoo socon kartaa. War xaggaasay ku socotaa, culayska aan ka qaado aan soo orda maya. Waxaan rabaa oon idinku imid inaan idiin mahad celiyo. Waxaan idinku imid inaan imaado guusha waa la hadhiyaa, baasha guusha ah waa la hadhiyaa, lama sii daayo. Hadda waan guulaysanay, soo maa? Ma u malaynaysaa in iyagu saas meydkoodii wadnaa ee faraha badnaa ee Soomaaliya iyo ajnabiga lahaa iyo dhaawacoodii meelay geystaan ay waayeen, si aynaan u diyaargaroyn baan hadda u diyaargarooban oo sidii ka xoog badan? Sababtoo hadda qofku markuu utun qabo ee argudasho u socdo iyo markuu caadi yahay isku mid ba. Hadda utun bay qabaan, soo maaha? Argudashay u socdaan.
Taasaa u baahan marka inaan libintii hadhino oo wixii shalay aan ku jiray aan laban laabno. Waxaan rabaa saraakiisha kale kulligood inaan dallacaad siiyo. Saraakiisha, saraakiil xigeennada dallacaad baa la wada siinayaa. Taliyihii guutaduna wuu ila taagan yahay, taliyihii ciidankuna wuu fadhiyaa. Dallacaadooda iyo qof walba wixiisa waa lasoo qoraya haddii Ilahayna soo war cad maa warkaas.
1, 2, 3.
Dallacaadana waxaan ka sugayaa labada taliyo liiska inay soo gudbiyaan oo qof walba la siiyo dallacaadooda. Saraakiisha qaarkoodna haddaan siinayaa biladahooda, bilad geesinimo oo ay ku mutaysteen hogaamintooda. Taliya ururada haddaan hal taliya urur bilad gees siiyey oo gaashaanla dhexaa, soo maaha? Kuwa kale dallacaad bay leeyihin. Waraa soo maa warkaas? Yaa waxa aan biladaha siinaya waa la sheegi doonaa, haddaan siinaya. Inta kalena liiskooda idinkaan idinka sugayaa soo gudbintooda iyo dallacaadooda iyo wixii la samayn lahaa. Takhdiidkaan ka wada hadlaynaa, dagaalkaan qorshaynaynaa, sida sheekhu idiin sheegayay baana asala dagaalkaas inuu ku salaysnaado. Maanta Soomaali waxaad samayseen wax lagaga dayan kara, soo maha? Inta dambe aan israacino. Waraa soo maha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka war.